لنا شهر السلام، ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام، في الكون ينحسر الظلام، ونفوسنا تهفو له وتهيم فيه فلا تلام، أيامه قدسية غيم سقى الدنيا سلام، غيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, shalay waxaynu bilownay taxaanihii ku saabsanaa qofka muslimka ahi inuu quudkiisa xalaal ka dhigo, wuxuu cunayo iyo wuxuu xoogsanayo inuu xalaashado. Waxaanu shalay ka soo hadalnay isku xidhka iimaanka iyo arsaaqda, oo aynu ku tilmaannay in qofka muslimka laga doonaya inuu aamino, oo iimaanka ay ka mid tahay inuu qadarka rumeeya. Qadarkana waxaa ka mid ah inuu rumeeyo arsaaqda in Ilaahay bixiyo, inay jaan go-anta Ilaahay jaangooyey, inuu ciddu doonana u badi, ciddu doonana u yareeyo. Maanta insha Allahu tacaala waxaynu si kooban u taabanaynaa sida sharcigu u dhiirigeliyey xoogsiga iyo qofku inuu kasbado oo xoolaha uu raadiyo oo arsaaqda dalbo, iyo sida sharcigu u dhaleeceeyey baryada bini aadamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi walayhi nushuur. Ilaahay waa Allah idinka dhigay ardada ee mid hayin ah, leylyan, ee socda wadooyinka dhulka oo Ilaahay arsaaqdiisa cuna. Aayad kale Alla jala wacalaa wuxuu leeyahay: faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illaah. Marka salaada jumcaha la dhammeeye laga baxo, ee ku faafa dhulka oo Ilaahay arsaaqdiisa dalba. Aayad kale Alla jala wacala wuxuu leeyahay: walaqad makkannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayisha qaliilan maa tashkuruun. Waxaa dhaba inaanu dhulkeeda makaninay, gacanta idiin gelinay, idiin suuragelin inaad ku noolaataan, oo weliba aanu idiin dhex dhignay macaayish, waxyaaba lagu noolaado oo maceeshadaho fara badan. Ilahay wuxuu uhi waxaa yar intaa mahadnaqdaan. Aayaadka iyo kuwa lamidka ahi waxay dhiirigelinayaan qofka muslimkaa inuu xoogsado. Waxay kale oo tilmaamayaan aayaadku in arsaaqda Ilaahay badan tahay, Ilahay dhulka dhigay ay badan tahay, oo qofku hadduu dhaqdhaqaaq sameeyo oo xarako sameeyo ay dhowdahay Ilaahay inuu ka arsaaqo dhulka. Wujuuhda loo kasbado iyo loo xoogsadaana way fara badan tahay. In qofku uu shaqaysto oo gacantiisa maalo oo xoogsadaa waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu fadliga badan. Nebigu sal alla alay waslam wuxuu leeyahay: maa akala axadun tacaaman qatu khayran min an ya'kula min camali yadih, wa ina nabiyllaahi Daawuuda calayhi asalaam kaana ya'kulu min camali yadih. Qofna weligii ma cunin cunto ka khayr badan ta uu gacantiisa ku xoogsado, cunto ka khayr badan ta uu gacantiisa ku xoogsado weligii qofna cuni maayo. Nabiyllaahi Daawuudna calayhi salaam wuxuu ahaa mid gacantiisa maalo oo haddee bayd mahaye gacantiisa waxay soo saartay cuna oo gacmaha ku shaqeeya. Ambiyada Alle waa shaqaysan jireen. Nabiyllaahi Daawuud Ilahay wuxuu leey: wa alannaa lahu alxadiid, waxaanu u fududaynay birta, oo wuxuu samayn jiray dircbireedka gaashaanka laysaga dhigo ee dagaalka, warmaha iyo seefaha ayuu samayn jiray. Nabiyllaahi Zakariya calayhi salaam, nebigu sal ly slam wuxuu leeyahay: kaana Zakariya calayhi salaam najaaran. Nabiyllahi Zakariya wuxuu ahaa nijaar ee sameeya waxyaabaha alwaaxda laga sameeyo, sida Bukhaariga ku sugan oo xadiis saxiixa ah. Nabiyllaahi Nuux waxaa ku maqashay Qur'aanka Wayasnacu alfulka wakulamaa mara calayhi mala'un min qowmihi sakhiruu minh. In Nabillaahi Daawuud, Nabillaahi Nuux calayhi salaam uu gacantiisa ku sameeyey doontii Ilaahay ku badbaadiyey isaga iyo mu'miniinta iyo noolaha adduunka ku nool, lab iyo dhadig mid kasta qayb laga soo qaaday, gacantiisa ku sameeyey. Nabillaahi Moxamed calayhi salaam wuxuu leeyahay xadiis saxiixa: maa bacatha Allaahu nabiyan ilaa raca alghanam. Ilaahay nebi ma soo dirin ilaa adhi buu nebigaas raaci jiray. Saxaabadu waxay weydiiyeen Nebi sal sl: wa ant, adigana? Wuxuu idhi: nacam, kuntu arcaa calaa qaraariida liahli Makkata. Waxaan ahaa mid ugu raaca ee qaraariid, waa lacagta markaa jirtay, weliba nooca aan qiimaha badnayn baan ku raaci jiray, ahlu Maka ugu raaci jiray adhiga. Xadiiska Bukhaarigu warinayo. Axaadiista ay kuwa lamadka waxay tilmaamayaan ambiyadii Alle ee xilkoodu ahaa inay dacwadda fidiyaan oo diinta faafiyaan, inay haddana maarayn jireen noloshooda, oo iyadoo xilka ummaddu saaran yahay oo ay dacwadii gudanayaan oo dadkii cilmigii barayaan oo waxyigii u gudbinayaan, haddana inay gacmahooda ku xoogsan jireenoo aanay cidna baryi jirin, gacmaha horsan jirin. Halka marka waxaa laga fahmayaa sheekh iyo shariif iyo caalim iyo caamo iyo qof walba in la doonayo inuu xoogsado. Xoogsiguna waa waxa uu leeyahay ajir fara badan. Nebiga sal alla alay slam xadiisu warinaya Tabaraani, Albaanina uu saxiixiyey, wuxuu nebigu soo maray nin dhallinyaro ah. Markase asxaabtiisa waxay yidhaahdeen: low kaana hada fii sabiil illah. Waxay arkeen ninku inuu xoog badan yahay oo firfircoon yahay, bas waxay yidhaahdeen: low kaana hada fii sabiili illah, haddii xooggaa iyo firfircoonidaasi Ilaahay jihaadkiisa lagu geli lahaa oo canaan lahay. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: in kaana kharaja yascaa calaa waladihi sigaaran fahuwa fii sabiili illah. Hadduu u soo baxay inuu u shaqeeyo ubad yaryar oo uu dhalay, wuxuu ka dhigan yahay nin Ilaahay jidkiisa ku dagaalamaya, wuu la ajri yahay. Wain kaana kharaja yascaa calaa abawayni shaykhayni kabiirayni fahuwa fii sabiili illah. Hadduu u soo baxay inuu u shaqeeyo laba waalid oo labadiisii waalid, aabbihii iyo hooyadii, oo waaweyn oo da'ah, inuu u shaqeeyo hadduu u soo baxayna, fii sabiilillaahi weeyo, jihaad inuu ku jira ka dhigan yahay. Wain kaana kharaja yascaa calaa nafsihi yucifuhaa, hadduu u soo baxay inuu u shaqeeyo naftiisa oo kaga dhowro su'aasha iyo baahida kaga ilaaliyo iyo baryada, fahuwa fii sabiili illah. Wain kaana kharaja yascaa ri'aa'an aw riyaa'an wa mufaakharatan fahuwa fii sabiili shaytaan. Hadduu u soo baxay inuu u xoogsado istusnimo iyo faanfaanna, jidkii shaydaanku ku taagan yahay baa Nebigu sal ly slam uu leeyahay. Halkan waxaynu ka aragnay qofku hadduu naftiisa u xoojiyo ama ubadkiisa u xoojiyo ama waalidkii u xoojiyo, inuu ka dhigan yahay qof jihaad ku jira ajirkiisu kale inuu leeyahay. Waa darajo aad iyo aad ee u weyn in qofku isaga oo muraadkiisii qunsanaya oo dantiisii caadiga ahayd ku foogan, haddana inuu helayo ajir fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaal uu kaga helayo camalkii naftiisa uu ku ilaalinayay, waa wax weyn weeye. Ee walaalayaal, wujuuhda khayrka ee lagu kasbado xooluhu way fara badan tahay. Waxaa jirta yacni xoogsiyo sharcigu ammaanay. Waxaa ka mida kaa aynu tilmaamaynay oo ah qofku gacmihiisa ku shaqaysto, oo Nebigu sal slam leeyahay: maa akala axadun tacaaman qatu khayran min an ya'kula min camali yadihi. Qofna weligii ma cunin cunto ka khayr badan ta uu gacmihiisa ku xoogsado oo ku shaqaysto. Marka gacmaha lagu shaqaystaa dee waa anwaac fara badan. Farsamadii gacantaa soo gelaysa, ee qofku inuu farsame yaqaan noqdo oo birta tumo, oo dadka innagu qofka birta tuma iyo waxaynu ku ceebaynaa oo tumaal baynu, laakiin waa sanco wacan oo dadkuna u baahan yahay. Nebillaahi Daawuudna calayhi salaam uu ku shaqeeyey inuu nijaar noqdo oo nijaar noqdo, inuu fuundi noqdo wax dhisa, inuu kuuli noqdo, in haddee baydmahayo baabuurta iyo farsamada gacanta, korontada gawaarida iyo makaaninimada uu barto. Waxyaabahaas anwaacda farsamadu aad bay u fara badanta. Waxaa laga yaaba qofku muddo kooban oo bilaa inuu qofkuba soo baxo oo dabeedna uu gacantiisa maalo oo bini aadankana kaga kaaftoomo, naftiisana uu ku daryeelo oo haddee baahidiisa uu ku guto. Waxaa ka mid ah Waxyaabaha xoogsiga ee sharcigu ammaanay ganacsiga, Nebiga sal ly slam waxaa la weydiiyey: "Ayu lkasbi atyab?" Yacni xoogsiga keebaa u wacan, u wanaagsan? Nebigu sal ly slam wuxuu uhi: "Camalu rajuli biyadihi wa kullu baycin mabruur." Waxaa u khayr badan kasabka iyo xoogsiga qofku wuxuu gacantiisa ku xoogsado iyo beec kasta, iibsi kasta ama iibin kasta, ee wax kala iibsiga oo lagu baarinimo falay oo la ilaaliyey axkaamtii shareecadu, xaaraanta laga ilaaliyey oo xalaashii lagu dadaalay. Xadiiska Axmed iyo Dabraani baa wariyey, waana xadiis saxiixa. Marka beecuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha barakada leh ee hantidu ay ku barakowdo haddii laga ilaaliyo ee haddii baidma khiyaanada iyo beenta, ee haddii baidma haddii laga ilaaliyo. Oo xadiistu waxay tilmaamaysaa, qaarkood la daciifiyey, attaajir الصدوق الأمين مع النبيين والشهداء والصالحين, yacni qofka ganacsadaha ee aaminka ee runta badani inuu la mac yahay ambiyada iyo shuhadada iyo sidiiqiinta, walo xadiiska culamada qaar ay daciifiyeen. Marka waxaa la doonayaa, noocyada xoogsigu waa badan yihiin. Gacmaha lagu xoogsadaa ka mida, ganacsigiibaa ka mida. Waxyaabaha sharcigu ammaanay waxaa ka mida beeraha, oo innagu geeleyda iyo dadka xoololeyda ahi xoogaaba iska yar bidaan beeralayda, laakiin beeraha labada sharcigu ammaanay. Nebigu sal Allah alay wasalam wuxuu leeyahay: "In qaamat asaaca", haddii qiyaamihu dhaco, "wa fii yadi axadikum fasiilatun, fain istataaca anlaa taquuma xataa yaqrisaha falyaqrisha." Haddii qiyaamuhu dhaco iyadoo midkiin uu laan gacanta ku hayo, hadduu awoodo intaan qiyaamuhu yani si dhammaystiran u dhicin inuu tallaalo laanta, ha tallaalo, Nebi sal ly slam uu leeyahay. Xadiiska waxaa wariyey Axmed, Bukhaarina wuxuu ku wariyey fi Ladab almufrad, Albaanina waa saxiixiyey. Yacni qiyaamuhu waa adduunkoo gadoomaya, samadii oo dildillaacaysa, buurihii oo la dhaqaajinayo oo la bitinayo oo laga dhigayo sidii wax boodh oo kale ah. Ee maxaa dhahdaayey, qiyaamahaas oo dhacaya haddii ay buunka la afuufo oo qiyaami markaa bilowgiisii uu dhaco iyadoo qofkiin laan gacanta ku hayo, ha beero. In beeraha la beeraa fadli bay leedahay. Wax alla wuxuu wax ka cunaa bahaa'im iyo xayawaan iyo shimbiro iyo bini aadam, ajir baa laga helayay. Nabi sal slam wuxuu leeyahay: "Man gharasa gharsan lam ya'kul minhu aadamiyun walaa khalqun min khalqi illaah ila kaana lahu sadaqa." Xadiis Imaam Axmed uu warinayo. Qofkii tallaalo tallaal oo dabeedna bini aadam wax ka cuno ama makhluuqaadka Alle nooc ay doonaanba ha ahaadaane, makhluuq ka mida makhluuqa Alle wax ka cuno, ilaa haddii wuxuu ka helaya, hadduu saa yeelo sadiqu ka helayay. Waxaa bannaan beerihii, haddana baa da'aya, dhulkeennu waa iska bannaan, inta badan waa siman yahay. Qofka intuu ayaha isaga baxo, meelan intuu ooto faarfaaro oo Ilaahay arsaaqdiisa ku sugo oo siir ku ridaa, wuu soo baxaya, wuu u dhalaya, wax badan buu ka goosanaya. Xaafaduhu, dadka deerka, guryaha deerka le degan, hadday deerka iska barsaan, geed hoosaadka oo dhan iyo khudaaraha iyo waxaasoo dhan way uga soo baxayaan. Waxaan leenahay bad aad iyo aad u dheer oo haddee baidmahayo ee kalluun ka buuxo, qofkii soo jillaabta waa ka dhargaya ee haddee baidmahayo isaga shaqo tagaa. Qofkii intuu haddee baidmahayo ayada u baxo dhagaxa soo jabiya waa ka dhargaya. Waxaan yacni wax laga helay haddii loo dhaqaaqo shaqo ma jiraan. Laakiin waxaad mooddaa dadkeennu inaanay shaqada u diyaarsanayn. In badan baa arkaysa dhallinyaradii shaqo ma hayaan oo jaamacad buu ka baxay, gidaar ku fadhiya, halkan maqacyahaasi fadhiyaano ee haddee baidmahayo ay ku sheekeeyaan. Iyagaan shaqo u jeedin. Hadday diyaarsan yihiin, shaqana u jeedaan, wax laga shaqaystaa waa badan yihiin. Laakiin qof walba inuu xafiis fadhiisto dee heli maayo, yaa ka shaqaynaya dunida inta kale? Haddii qof xafiis ka soo jeesto, armaajo iyo haddee beedmahayo miis iyo kabarweed yaallaan iyo kombyuutar, hawlaha kale ayaa qabanaya. Dadku waa inuu qaybsamaayo, hawlaha kala duwan la qabtaa. Takhasusaadka laftooda waa in loo miidaan dayaayo. Haddii dhammaan BBA laga wada baxo iyo haddee beedmahayo business, shaqooyinkii kale yaa qabanaya? Haddii dhammaan IT laga baxo iyo combyuutar, shaqooyinkii kale yaa qabanaya? Inta combyuutarka taqaana say isugu gaadhaysa shaqooyinkii qofku qaban lahaa, ama combyuutarka ahaa ama bahalkii ahaa? Idan waxaa la doonayaa, wejiyada shaqadu way badan yihiin.
Waxyaabaha laga shaqaysta xalaasha iyo xaaraantan, xalaasha badan sida culimmadu ay ta'siiliyeen, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: wa axalla Allahu albayca wa xarrama riba. Ilaahay beyci waa xalaalay, ribaduna waa xaaraantimay. Ribaduna waa qayb ka mid ah ee haddii beed maaha iyo mucaamalaadka. Beecuna waxaa weeye waa fara badan yahay oo aad buu fara badan yahay. Ilahay wuxuu leeyahay: waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma dridtum ilayh. Wixii laydinka xaaraantay waa laydiin balballaadhiyey oo waa in kooban, kow, laba, saddex, afar baa layidhi. Wixii ka soo hadhayna waa bannaan yihiin. Ilahay wuxuu leeyahay: huwa aladii khalaqa lakum maa fi ardi jamiican. Ilaahay waa ka idin abuuray waxa dhulka yaalla oo dhan. Dhulka waxa yaalla oo dhan inaga Ilaahay noo abuuray, inaga noo leeleed yihiin. Haddaad geed midho ka guranayso iyo haddaad alwaax ka dhiganayso mid haddee beed mahayo, haddaad xaaba ka guranayso iyo wax dhan waa ku bannaan yihiin. Haddaad dhulka dhagax ka gurayso, haddaad shay gurayso iyo haddaad ciid gurayso waa bannaan yihiin. Haddaad dhulka berayso waa bannaan tahay. Haddaad badda ka kalluumaysanayso waa bannaan tahay. Wixii la qaban lahaa marka waa badan yihiin ee xalaasha ahaa. Inta haddaynu kaga gudubno sida sharcigu u dhiirigeliyey xoogsiga iyo weliba in xoogsigu fara badan yahay, taa dhiggeeda iyo ka soo horjeedkeeda waxaa sharcigu aad iyo aad u caayay baryada. Qofka bani aadamka inuu gacanta bani aadam u horsado. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: maa yazaalu arajulu yas'alu annaas xataa ya'tiya yowma alqiyaamati laysa fii wajhihi muscatu laxmin. Xadiis saxiixa. Qofku ama ninku iska dayn maayo inuu dadka baryo ilaa qiyaamaha uu yimaado iyadoo wejigiisu wax hiliba in yarna ha noqotee aanu lahayn. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: laan yaxtatiba axadukum calaa dahrihi khayrun min an yas'ala axadan fayuctiyahu aw yamnacahu. Qofku inuu xaabo gurto, dhabarkiisa ku soo qaado, baa uga fadli badan inuu bini aadam ama qof wax weydiisto, qofkaas ama u diido ama siiyo. Ee markaa aad baa loo caayay ama sharcigu u caayay haddee baid mahayo masalada iyo su'aasha. Waxaa ka mid ah axaadiista ee tilmaamaysa in baryadu xaaraan tahay xadiis saxiix Imaam Muslim ku sugan, Saxiix Muslim ku sugan, oo laga wariyey Qabiisata ibnu Mukhaariq alhilaali, oo Nebi sal ly slam uu ku leeyahay: yaa Qabiisa, ina almas'alata laa taxilu ila liaxadi halaaa. Baryadu, Qabiisow, waa saxaabiga magaciisii, uma bannaana saddex mooyaane. Rajulun taxamala xamaalatan faxallat lahu almas'alatu xataa yusiibaha uma yumsik. Nin dayn dad isu haysta, xoole isu haysta, ka kala dhex qaaday oo yidhi anaa bixinaya deynta, waxaa isu sheeganaysa anaa bixinaya. Ninkaa way u bannaanta dadkeeda wax weydiiyo, idhaah war waxbaan dayn baan xambaaraye ila bixiya, inuu ilaah u bannaanta ilaa uu intii helo, kadibna uu ka joogsanayay. Warajulun asaabathu jaa'ixatun ijtaaxat maalahu faxallat lahu almas'alatu xataa yusiiba qiwaaman min caysh aw sadaada min caysh. Iyo nin aafa ku dhacday xoolihiisii, jaa'ixa, yacni wax xoolihiisii baabi'iyey baa helay. Baddaasaa uu soo saaray xoolihiisii doon oo markaba soo saaray waa degey. Dab baa ula yimid hantidiisii waa gubatay, bakhaaradiisii baa gubtay. Beer buu lahay, haamaday baa ula timid oo wixii o dhan waa leeftay, ama dir baa ula timid oo way leeftay. Qofka noocaasi aafa caamay ku dhacday xoolihiisa wada baabi'isa, qofkaana waxaa u bannaan inuu dadka weydiisto ilaa uu helo wuxuu nafta ku qabto, yacni qiwaaman min caysh, wuxuu nafta ku celceliyey ilaa uu helo oo wax ku filan maaha wuxuu xoola ka samaysto, inuu nafta yacni ku baahi tiro oo fakhrigii iyo gaajadii kaga baxo. Waxaa kaloo Nabi sal slam yidhi: warajulun asaabathu faaqatun xataa yaquuma halaaatun min dawi lxija min qowmihi laqad asaabat fulaanun faaqa faxallat lahu masala xataa yusiiba qiwaaman min caysh aw sadaada min caysh. Ninka saddexaad waxaa weeye nin baahiya ku dhacday oo saddex ka mida tolkii oo weliba ragga odayaasha ee guurtidaahi ay isku waafaqaan ninkan dhib baa ku dhacay oo baahi baa heshay, ha la caawiyo. Ninkaan saddex hadday markhaati furto la caawin maayo. Saddex hadday isugu markhaati furto ninkaasi waa baahan yahay, dhib baa haysa, ha la caawiyo. Ninkana waxaa u bannaan dadka inuu wax weydiisto ilaa uu helo isna inuu xoogaa nolosha ku yar maareeyo oo haddee baid mahayo gaajadii kaga ba'do. Saddexdaa cidaan ahay, Nebi sal slam wuxuu leeyahay baryada qofka bini aadamkii cid kala barya waa suxtun, xaaraan, ya'kuluhaa saaxibuhaa suxtan, waa xaaraan qofka baryadaa sameeyey uu xaaraannimo ku cunayo. Innaga mujtamaceennu mujtamac isku nool ah oo haddee baid mahayo jecel inay iscaawiso Oo laga yaabo ninka ganacsadaha ama ninka xoogay gacanta ku hayaa ee beel dhani inay marti u tahay oo ay mudato isna uu wax siiyo, ma xuma. Isaga xaggiisa waa ka wacan tahay inuu ogaado walaalaha, ilmaadeerada, ilmaarlabaadka, saddexaadka, afraadka, qoyska oo dhan hadduu wax tari karayo inuu taraa way fiicanta. Laakiin iyaga kuma habboona inay isaga martiyaan ama isaga haddee baidmahayo ay caallo ku noqdaanoo ay ku noqdaan wax iyaga culays ku noqdaan dusha ka fuulaan isaga. Ee waxaa la doonayaa walaalahu nin waliba inuu dhankiisa ka xoogsado. Haddii walaalkaa ku gartaan wax ku caawiyo, ahlan wasahlan. Haddaad soo gasho saddexdaa la sheegayo ee midna uu dayn xambaaray dad soo haysta ka dhex qaaday, midna xoolihiisii wada baaba'een oo aafa ku dhacday, midna saddex oday isugu markhaati furay inuu haddaad saddexdaa gasho, haa, walaalkaa iyo adeerkaa wax weydiiso. Haddii kale waxaad weydiisanaysaa waa suxti iyo xaaraan wey. Isaga waa u bannaan tahay, way u fiican tahay inuu wax ku siiya, laakiin adiga waa kugu xaaraan inaad wax weydiisataa. Shaxaadku waa nooc ka mid a baryada. Hebelow maanta igaga fujiya, ii dhiib iyo haddee baidmahayo. Haddii qofku baahan yahay kuwaa yahay waa sax, laakiin inaad adigu yani barato inaad dadka wax weydiisato, ama shaxaad ku magacaw ama wax kale ku magacaw, ama waan barjaynayaa iyo waan mijintiiba ii goysay iyo dadka kan qaadka cunaa iyo waxaa ha noqoto, oo dee laba dembi ah. Baryadiina waa dembi, haddee baidmahayo wuxuu ku cunayaana waa dembi, taasaa usii foolxun. Waxaasoo dhammi waa xaaraan aan bannaanayn. Qofkiise baahi dhabi ku dhacdo oo kuwa aynu sheegayno qaybo ka mida soo gala, sharciga u oggolaanaya inuu haddee baidmahayo uu dadka wax weydiisto. Walaalayaal, insha Allahu tacaala inahaasaynu maanta ee ku soo koobaynaa. Ilahina waxaanu ka baryaynaa jalla wacalaa inuu dhammaanteen soonka iyo salaadda cibaadada naga aqbalo, bishaa barakaysan fadligeeda Allah ina siiyo, dembigeena kii waalidkana Allaha dhaafo, raxmaadka Allah inoo ziyaadiyo iyo roobabka da'aya, degaamada islaamka dhammaantood Ilahay ku caam yeelo raxmaadka iyo khayraadka da'aya. Wasala Allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Ma bannaan tahay in waddada lagu ganacsado? Sidoo kale waxay ma bannaan tahay in la kala iibsado iyada lafteeda, waddada lafteeda la kala iibsado?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wadooyinka waa laba qaybood oo qaybina waxaa weeye qaybta dhabbada ah ee dadku marayo ama gaadiidku marayo, qaybina marshabiyeedka iyo meelaha ee noocaas oo kale ah. Marka dhabbada caadiga dadku maraya in lagu ganacsadaa ma bannaana, waayo waa dhabbada iyo wadooyinku waa xaq mushtarag oo dadka ka dhexeeya. Laakiin meelaha waddada dacalkeeda ah oo kale haddaan markaa nidaam dowladeed oo mancinaya jirin waa lagu ganacsan karaa. Yani bastaadka ama kabadhada ama haddee beedmaha iyo qof dhulka goglada meel waddada dacalkeeda dhigta waa u bannaan tahay haddaan dadka dhibaato ku ahayn. Laakiin waddada lafteeda in la dego waxay dhibaysaa gaadiidkii, waxay dhibaysaa haddee beedmahayo dadkii mari lahaa, waana xaq dadka ka dhexeeya waddadu oo dadku wada leeyahay oo mushtaraga. Marka lagu ganacsadaa ma bannaana, wallahu aclam.
Bismillahi raxmaan. Su-aasha waxay leedahay maryaha dhegeysiga rag iyo dumarba muxuu noqonayaa xukunkoodu?
Su-aashii hore waxaan ka tegey waddada kale iibsigeeda. Waddada kale iibsigeeda ma bannaana, waayo qofku wuxuu iibin karaa wuxuu leeyahay. Nebi sal slam wuxuu leeyahay: laa tabic maa laysa cindak. Waxaadan yani hayn iyo waxaadan lahayn labada waa loo fasireeya xadiiskee, ha iibin. Marka mar haddaadan milkiyin dee ma iibin kartid waddadu, markaa iib ma gasho. Waxaan kaloon iib gelaynin wajahadda. Wajahaddu iib ma gasho. Wajahaddu waxay taabac u tahay guriga. Qofka guriga le baa wajahadda le, waa dhab, wuu kirayn karaa, laakiin dhul ahaan uma iibin kara, waayo dee wajahaddu waa tabace, asal maaha. Su-aasha kale oo ahayd maryaha dhajiska ah ee ragga dumarku qaataan, maryaha dhajiska ahi hadday muujinayaan cawraadka iyo xubnaha ma bannaana, weliba khaasatan haweenka uma bannaana. Haweenku waxay fartoon yihiin inay jidhkooda qariyaan. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin yudnina calayhina min jalaabiibihina ba Ilahi subxana watacaala uu leeyahay. Nebi Allah waxaad ku tidhaahdaa Haweenkaaga iyo hablahaaga iyo haweenka mu'miniintuba xijaabka iyo jilbaabka isku raariciyaan, yani ilaa madaxa ilaa cidhibta hoose ha ku sii daayaan. In cawrada ay muujiyaanna ma bannaan. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatina aw aabaa'ihina aw aabaa'i bucuulatina ila aakhiri alaaya. Yay muujinin quruxdooda haweenkuba Alla leeyahay wixii iska muuqda mooyaane. Waxaa iska muuqda culamada qaar waxay ku fasireen labada calaacalood iyo wejiga. Qaarna waxay dhaheen maya, maba ahee, waa gabadha jooggeeda, waxyaabahaan qarsoomi karin, laakiin macaal wejiga iyo gacmaha waa la qarinaya, culamada qaarna aaminsan yihiin. Marka gabadhu inay xubnihii muujiso oo maryadhisa xidhato oo baridii iyo naasihii iyo xubnihii ay muuqdaan waa fidno weyn, waana dembi aad iyo aad u weyn, waxayna sababaysaa in zino dhacdo oo damac xumaan dhaco uu sababay, ma bannaana. Ragga haddee iyaga xaggooda maryaha dhajiska ahi iyaga laftooda inay qofka muujiyaan, taxjiimiyaan, yacni xubnihii inay qaabeeyaan oo haddee beed maahayo xubin walba intay ahayd, waxaad mooddaa in laga fiican yahay oo maryaha fadfaadka ah ee qofku waasaca ay u fiican yihiin, laakiin ta haweenku iyada waa xaaraan. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Wuxuu yidhi sheekhu, sheekh, waxaad ka warantaa dilaalka, madax xukunkiisa ka waran? Waxaa kaloo yidhi
Dilaalka miya? Dilaal.
Dilaal. Haddii anigoo suxuurtii intii u dambeysay afka ku haya la eedaamo, miyaa tufaa in afka ku haya soo dhintay?
Bismi illah raxmaan raxiim. Su-aasha hore oo dilaalka ah, dilaaliddu way bannaan tahay, laakiin waxay leedahay shuruudo iyo axkaam bay leedahay. Yani dilaalku qofku laba qof u dhexeeyo wax kala iibiyo, asal ahaan way bannaan tahay, laakiin waxaa shardiya marka koowaad in qofku aanu been ka sheegin waxuu iibinayo. Dadka qaar baa marka leeyahay alaabta soo iibi, alaabtii buunbuunin iyo haddee been xayeysiin siyaada ah iyo qiimihii laga been sheego oo la yidhaha intaasi ku jeegtaa ninka iska leh iyo inaan been wixii lagu darin. Labo, inaan tayadeedii laga been sheegin, tayadii laga been sheegin ama qiimihii laga been sheegin. Waxyaabaha kale muhimku waxaa weeye dilaalku wuxuu qaadanayo ee khidmadda ah waa heshiis. Haddii qofka la yidhaahdo waxaa iibiyo waxaasaad leedahay, wixii buu leeyahay. Ciddii hantida lahaydna wuxuu ugu iibiyey buu u keenay, isna wixii buu leeyahay. Haddii la yidhaahdo intaa baan kaa doonaya, wixii ka dheerada adaa leh, intii hadduu wax ka dheerada ku helo, wax dheer isagaa yeelanaya, qofkana intii buu u keenay. Maalan shaarkan waxaan siinaya $10, adiga haddii 20 lagaa siistay, haddii 15 lagaa siistay, wixii dheerada adaa leh, iyana waa bannaanta. Ta aan bannaanayni waxa weeye qofku dilaalkaahi inuu ama qariyo qiimihii uu siiye shayga, ama haddee baidmahayo meel dhex uu ka macaasho. Dadka qaar waxay sameeyaan kana waa ka macaashay, kana waa ka macaashaya, oo dilaal laba weji ah buu noqonayaayo. Kana wuxuu odhanaya waxbaan kaa iibiyey intaa, kana wuxuu waxbaan kuu iibiyey, ismana oga. Haddii is ogaan lahayna waxaa laga yaabaa inayn ogolaadeen labadaba inay dilaal bixiyaan. Waxaa laga yaabaa inuu qofku haddee baidmahayo wixii uu siiyey uu qariyo, oo maalan $20 buu siiyey, shan toban baan siiyey, oo shanta isagu leexsado, dilaalkiina weliba qaato, iyana ma bannaana. Marka waxaan uga jeedaa inaan beena lagu darin ee dilaalkii, waxa qofku qaadanayana laysla ogyahay, oo weliba qofka milkiilaha ah ee hantida iibinaya commissionkuu qaadanaya qofku waa inuu la ogyahay. Laba siyaabood mid uu ogyahay, ama ku ogyahay xaddi go'an oo $2 baan ku siinaya, $1 baan ku siinaya taas shaygaa iibso, ama uu yidhaahdo aniga intaa iisi, wixii ka dheeraada adigaa leh. Su-aasha labaad oo ah qofku haddii isagoo cuntadii afka ku haya lagu adimo, miyuu tufaya mise wuu liqaya? Wuu tufaya, wuu tufaya qofku, liqi maayo, waayo adinkii waa dhacay. Ilahay ba subxana watacaala ogaal badan. Sala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi ajmaciin.